Bilowga doorashada aqalka sare iyo tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen waxay sidoo kale daahfureen loolanka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya xitaa ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxweyne. Labada liis ee kasoo kala baxay Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxa ay muujiyeen halka uu Farmaajo ka filayo inay kasoo baxaan xildhibaanada isagu isku halleyn karo doorashadiisa madaxweyne. Afartii senatar ee Khamiistii lagu doortay Kismaayo waxa ay noqdeen kuwa ka baxsan xeyndaabka Farmaajo kadib markii xubnaha taageersan la reebay, waxaana taa beddelkeed soo baxay xubno taageersan xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ee UDP amaba taageersan. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu liiska uu soo saaray uu ka reebay xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo, isagoo uu ku bedelay musharaxiin la filayo inay taageeraan Farmaajo. Tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Laftagareen la yaab ma laha oo waa kuwa ay filayeen xog ogaalada siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba, siyaasadaha aan la isku halleyn karin ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo liiska musharaxiinta aqalka sare ay soo gudbin doonaan ayaa wax badan nooga sheegi doonta heerka ay gaarsiisan tahay daacad u aanshiyaha madaxweyne Farmaajo. Warar ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay cadaadis xooggan kala kulmeen Villa Soomaaliya si liiska musharaxnimada looga reebo senatarada mucaaradka ku ah looguna bedelo musharaxiin ay raalli ka tahay madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, arrinkan ma ahan mid sahlan liiska musharaxnimada in laga reebo xubnaha ay cabashada ka qabto Villa Soomaaliya, sababtoo ah badankood waa jilib weynta siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Senatarada laga soo dooranaya Galmudug ee laga sugayo inuu go'aan ka qaato Qoorqoor waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Nuur Bukhaari iyo senatarada kale ah Cabdixaashi Cawaale Qaybdiid, Cabdi Axmed Buxulow Dhagadheer, Yuusuf Geele Ugaas, Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isna laga dhowrayaa haddii uu liiska ka saarayo iyo haddii kale xubnaha ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Axmed Sheekh Cusmaan, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, Brofesor Maxamed Cusmaan Faarax iyo Maxamed Xuseen Raage. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay liiska musharaxnimada ka reebaan senatarada mucaaradka ku ah ama badankood, waxay caddeyn doontaa halka ay daacadnimadooda jirto, waxayna xoojin doontaa rajada dib u doorashada ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Haddiise labadan madaxweyne goboleed ay soo celiyaan senatarada aan soo xusnay badankood, waxa ay tusin doontaa inay dhammaatay daacadnimadii ay u qabeen Farmaajo, iyagoo ay ka go'an tahay inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada Soomaaliya. Inkasta oo xildhibaanada aqalka sare laga soo dooranayo Galmudug iyo Hirshabeelle ay marka la isku geeyay yihiin 16 oo aysan waxba ka qaadi karin doorashada madaxweynaha, haddana go'aanka Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay sii ifin karaan sida ay u maamuli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku haya oo la filayaa in inta badan taageerayaashiisa noqon doonaan xubnaha aqalka sare ee kasoo baxaya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Sabtidii soo saaray liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ayaa bilaabay fulinta qorshaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Laftagareen oo awood u leh soo gudbinta liiska musharaxnimada aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa liiska ka reebay laba ka mid ah senatarada uga caansanaa aqalka sare oo kale ah Eliyas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Eliyas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaas, halka Xuseen Sheekh Maxamuud uu xubin sare ka yahay xisbiga UDP oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaana jirin cid Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ka hor istaagi doonta inay soo saartaan xubnaha iyagu doonayaan. Sidaa daraaddeed, xubno kasta oo intaas dheeri ka ah oo uu Farmaajo ka heli karo Galmudug iyo Hirshabeelle waxay sii xoojin doontaa rajadiisa ah in dib loo soo doorto.